Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Soo dhawaada. Saakin waxaan ila wadaagayaa morning routinkeyga ama jadwalkeyga subaxdii. Bismillahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaaliyaati, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow. Channelkan waxaa lagu soo gudbiyaa nimcooyinka Allah subxaana watacaala arlada soo dhigay, isqurxinta dabiiciga iyo routiino iyo waxyaabo kale oo badan oo faa-iido leh. Haddii aa intaba daneynaysid amaba xiiseynaysid, soo dhawow. Channelka subscribe saaro, gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Alxamdulilah, saaki routiinkeena inta ayuu ka bilaabanayaa. Marka ugu horeeyo waxaa sameysanaya qaxwo ama gaxwo, qof walba siduu u yaqaano ayaa sameysanaya. Ujeediin, koobaa soo qaatay. Koley qof walba u yaqaana qaxwadan. Weli waxaa waaye alaabta expresska ya, wax deb la saarayo, la karkarinayo ma ahan. Sokoraa ku darsaday subaxdii, gaxwo sokor ya ama gaxwo qaraar, waxay jeceshahay adi iyo dooqaaga waaye. Marka aniga gaxwo sokoraa cabayaa. Dhammaantiina waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Inaa idin dhowna marnaba kama daalay kamana caajisaa. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Maasha Allah, hadda waa kana, qaxwadii ayaa soo shubtay, kadibna waa isku qasayaa. Meeshan waxaa kusoo diyaarsaday qudaar yar iyo hal fruit ayaa kusoo diyaarsaday. Meeshaas basbaaski, qajaar, yaanyo iyo fruitka la dhahayo tiin ayaa kusoo diyaarsaday. Waxaawaay saaka waxaa ku quraacanayaa pizza yar, habeenkii casho noo ahayd. Marka labadan gabalaa hartaanahe waa ku quraacanaya ma taaganaya maahano. Maasha Allah, alxamdulilah, allaahuma baarik. Waa kaas soo kululeystay, inay hadda la dubo oo kaleeta ku dhahay. Macaanka carafta lagama sheekeyn karo, inaba caadi ma ahan. Hadeertaan waxaan ku darsanayaa mayonnaise. Mayonnaise-kaneti waa mid oo fiican oo dadka dietka loogu talagalay, yogurt ayaa laga sameeyey. Maasha Allah, waana macaan yahay. Haddii aa rabtiin ama ka heshiina isdheheysiina, iisoo sheega, sawirkiisaan iisoo dhigaa. Waa ilooba inaa qeybta sawirka nii tuso, anoo ku bilbilayo le arkabaya. Maasha Allah, alxamdulilah. Waa kaay, gaxwadeeda iska cabooyaa, quraacdeeda iska cunaa, kadibna waxyaabihii kale aan qaban lahay ayaa isla arkeenaa. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada, hanugu caajisina. Videoga hadaa ka heshiin, like-ta saara, dhacdhacdhac ku siiyaya, bilaash le waaye, beesa ma ahane. Like-ta dhac isaga sii, anigana dhiirigelina ii tahay. Jazaakallah kheyr mar walba sida iigu xirantihiin, asxaabta cusub iigu soo biirayaan mar walbo, aada u mahadsantihiin. Alxamdulilaah, waa soo cunteeyay. Hadeertaana waxaa sameysanayaa biyihii oo maanta dhan aan cabi lahay. Sidoo kaleeto biyahaneeti abaayo ayaa iga soo codsatay, maalin ayaa TikToka dhigay, kadibna waxay ugu dhahday YouTube-kaaga noo soo geli adiga oo si fiican u sharxayo. Biyahan wuxuu ka sameysan yahay waa chia seed iyo biyo bis, wax kaleeto ma laga sameynayo. Biyahan marka muxuu u fiican? Wuxuu u fiican yahay timaha, cidiyaha, caafimaadka iyo maqaarka. Sidoo kaleeto maqaarkaaga duubduub iyo waxaaseeti ma kusoo degdegayaan. Kaal iska arag, jir caafimaad leh ayaa yeelanaysaa, insha Allah biidnillahi kariim. Sidoo kale haddii aa rabtid inaa ogaatid faa-iidooyinka chia seedka uu leeyahay, waxaa ka daawan kartaa YouTube channelkeyga, waa soo geliyey asiga, flaxseedka, xabaturashaadka, waxaasoo dhan, wax walba oo miro inta ugu badan waa soo geliyey channelka. Gudaha ugala, videos taabta, kadibna waa arkeysiin. Asxaabteeda, sidaa aragteen, hal qaado oo chia seeda ku shubay, kadibna waxaan ku darayaa biyo. Hadduu caagaaga aada u weyn yahay, 2 qaado chia seed ku darso, kadibna biyo ka buuxi. Mar walbana oo biyaha waxyar aa ka cabtid, biyo kaleeto ku darso sida maalintaaseti dhan uu kuu deeqo. Maasha Allah, waa ujeediin, biyihii kusoo shubay. Kadib hadda furki ayaa ku xirayaa. Haddii aa weel fur leh aa isticmaaleynin, mar walba qaando inaa isticmaashid waay sida u qastid. Haddii weel sidaan oo kaleeto oo fur lehna aa isticmaashid, maanta dhan waa ruxeysaa. Chia seed faa-iidooyinkiisana haddii aan idin dulmaro, chia seed caafimaadka aada ugu fiican yahay, vitamino iyo mineral ayuu leeyahay, khaasatan calcium ayuu leeyahay, sidoo kaleetona duhun dabiici ayuu leeyahay. Maasha Allah, tabaarakallah, alxamdulilah calaa nicmatihi. Ilaah ayaa mahadda iskale nimcooyinkaneeti nagu maneystay.
Kuwii ka faa'iideysta oo mar walbana ku xamdiyo Ilaah subxaana watacaala hanaga dhigo, allaahuma aamiin. Maasha Allah, waa ujeediin sidaan waaye. Mar walbana ruux haddii oo hoos kaa fariisto markuu cusub yahay wuu kagayaa, jeel oo kagay camal oo kaa naqnaa, laakiin xoogaa daaru ruxdid oo markaas jeel uu noqdo, biyihii ayuu ku kala baxbaxayaa. Maasha Allah, waa ujeediin, maanta dhan ayaa iska cacabaysaa. Ma ahana yah maanta chia seed cabi, beri tinteeda dhedheeraanaysa ama tinteeda go-go ka ba-eyso ama maqaarkeyga dhalaalaya ama cidiyaheyga baxaan. Sidaas ma ahan. Muddo aada u fiican ina isticmaashid waaye. Waxaan dabiici waaye, waqti ay kaa qaadanayaan jirkaaga marba markii ka dambeeya adiga ayaa arkayo isbedelkiisa. Ka faa-iideyso. Sidoo kaleeto asiga oo laysku caateynayo chia seed biyihiisane channelka wuu ku jiraa, sida xeerta loogu jaraayo. Aada iyo aad ayuu ugu fiican yahay. Sidoo kale dadka rabaan in ay xeerta iska jaraan amaba iscaateeyaan oo dietka ku jiro, ka faa-iideysta channelka, waxyaabo badan oo faa-iido leh ayaa ku jiro. Haddaa gudaha u gashin oo video istaawatiin ilaa hoos aada, videoyo aad u badanaa ku jiro oo haddana wada faa-iido leh. Marka ka faa-iideysta ayaan idin leeyahay. Aniga waa kana hadda biyaheyga waa diyaarsaday, alxamdulilaah, cabitaan leh u dhiman. Markii aan biyaheyga soo diyaarsaday kadibna, maanta waxaa rabaa armaajadan inaan nadiifiyo. Armaajada oo saxmada iyo baquliyaasha aa dhigto waaye. Marka maalmahan aadaa looga mashquuliyaa qeybta kore, xitaa ma aqaani shirka bariis la geeyay, bariisaa ku daadsana xataa yaa wax walba wixii lahayn iyo wixii kale wax le laysku qasqase hadda. Laakiin insha Allah waxaa laga dhigaa hee nal nal insha Allah. Waa ujeediin hadda alaabtii dhanaa kasoo qaadqaadaya, qeybta kore iyo qeybta hoose kulli wixii alaab ah waa kasoo dejinaya. Wixii dhaqmo rabo waa dhaqaya, wixii nadiif ehne bustaa ka jafaya, kadibna meeshooda ku celin doonaa. Waa ila arkeysiin wax walbo step step. Asxaabteyda qaaliga, alaabtii ayaa kasoo qaaday meesha, waa soo nadiifiyey. Kadib hadeertaan waa dhaqayaa. Waxaa ku dhaqooyaa, waa ujeediin, magic sponge ama isbuunyada wax walba lagu nadiifisto. Isbuunyadan aadaa ogeelo, wax walbay ku nadiifinaysa. Biyo iyo shaamba kusoo kuday, inkastoo ay u baahneen, laakiin anaa rabo inaa meesha nadiif ka dhigo. Kadib waxaa soo qaatay shukumaan qalalan ayaa ku masaxaya. Waa ujeediin, qalajis le kaarabta, kaali iska arag. Asxaabteyda qaaliga, geedahaneeti ayaa waxaa ka dalbaday Shein. Waxaa rabaa inaa ku dhadhajiyo, inkastoo kalarkaa rabay ay naqanin, balse sidaa rabin way ii naqan waayeen oo aaday u yaryaryihiin. Dhib malahan, laakiin waa basareystay. Hadda waxaa rabaa inaa saxmadaneeti aan furfuro oo dhaqo. Saxmadana soo gatay. Saxmadii kaleeto waxaa waaye sidka yaase marba hal u jawaayeen, hal u jawaayeen, laba xab iyo hal xab ah mid walba ka haray bis, kuwa yaryar leh sidood u yaaliin, ma fahanteen? Marka hadda kuwaaneeti waxaa sameynaya waa furayaa. Markaa furo maqasaa usoo qaato, waa ujeedina maleyna fudeedaa rabaa sharootada hadhow inay dhidhibta mareebo, maadaama aan video duubooyo. Waa ujeediin hadda gudahooda furay, maasha Allah, aadaa loosoo taxadiray. Kartoona hoos laga soo dhigay, kadib haddana geeda khafiifka. Hadda kartoonkii ayaa kasoo saaroyaa saxmada oo dhan ayaan kartoonka kasoo wada saaraya. Kadib waxaa sameynayaa waa dhaqayaa, waa nadiifinayaa, kadibna waa qalajinayaa. Markaas kadib ayaa isku soo laabaneynaa. Asxaabta qaaliga, marabi inuu videoga sii dheeraado. Waa kana asxaabteyda, maasha Allah, kuwan afartaneeti way gudan yihiin oo sida baaquliga camal waaye. Sidoo kaleeto afar yaryar iyo afar waaweyn waaye. Intaas waaye. Kalarkaneetiyaa kasoo qaatay, aada u qurux badan yahay. Kalarka cadka wuu iga hor imaada, ma fahamteen? Hada kan laakiin qurux hadda lagu kacsan yahay weelashaneeti yaa moodada adduunka ma jirto, maasha Allah. Waa ujeediin asxaabteeda, geedkii waa soo dhejiyey, kaali iska arag. Kadibna qorigaana soo dhigaya. Ani qoriganeeti Ikea ayaan kasoo gatay sanad ka hor aan u maleynayaa. Waa kaas saxmada dhanaasaa saaraya. Runtii aada oga helay. Laba xab maxaa usoo gadaweysa xitaa waa iga imaadaa ku dhahay qaar, yacni markay saxmada kugu bataan camal. Hadda waa kaay kuwa waaweyna kusoo bilaabay, saxmada waaweyn ayaa ku bilaabay. Kuwan aad ma u waaweyno, haddana kuwa yaryara kusoo safay. Kaali iska arag, maasha Allah, tabaarakallah.
Saxmadaadana sidaaneeti way kuugu safe gareysmayaan oo maka xoqmayaan. Labadan saxan xitaa IKEA kasoo gaday oo kalarkan cagaarka aada u jeclahay. Marka baaquliyadii ayaa ayagana korka ka saaray. Maasha Allah, tabaarakallah. Ugu dambeyntiin sidaan ayay kusoo baxday. Allaahuma baarik. Waa rajeynayaa videogeena saaka inaad ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin. Haddii aad ka heshiin, like noo saara, la wadaaga ehelkiina, asxaabtiina. Intaan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.